Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeerigaar kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ku soo gabagaboobay shirkii dib u heshiisiinta oo ay ka qayb galayeen midowda musharaxiinta Koonfur Galbeed iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkan oo uu hormuud ka ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ugu horrayntiina dahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa muddadii uu socday waxaa looga hadlay wejigiisii koowaad siyaasadda deegaanka. Wejiga labaad ee shirka ayaa diiradda lagu saaray wakhtiga ay dhacayso doorashada, ayadoo muddo 10 bilood ahna lagu kordhiyey muddaxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacabka ku nool magaalada Baydhabo ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey shirka dib u heshiisiinta, ayagoona ku baaqay in dib u heshiisiinta la dhaqangeliyo, isla maraxantaasna dhinacyadu heshiiska gaaray mid walba uu adkeeyo ballanta.
Mayba hadhowaayay dib u heshiisiintii oo la kaheli oo wada ogol nagati, sababtee mayba jiray duruufo badan iyo welwel badan oo haysaday dadka ka nool deegaanadan oo khaasatan Baydhabo. Mayba muuqatay saansaan colaadeed oo nin haboonayna dhega iyo hindho oo reer Koonfur Galbeed. Wali dhii afallah ama salafa, maadaama unan ka faraxsanayn walaay Baydhabo ku dhii, laakiin mayba hadhawaayana intii lisfahamo leheli.
May la raayinshaada iyo maamul goboleedkii Koonfur Galbeed, may la raayinshaada midowga musharaxiintii Badbaado Qaran hasla afgorodeen eedeeda handhawaayaan. May weelay una reer Baydhabo anna may la raayin sheegade ciyaala dugsi dhakade, iskool dhakade, hal maalin shaqaaqada onta ku dhiidi wala dhibaato la kulmi wal eedii eedan fara badan ahayn wala hataa koobanna ma e intii ka dhimantiina Ilaahay naxariis, intii ka dhaawacantiina Ilaahay boogdhaay. Go'aankii shalay may la raayin sheegade madaxdii qaranka intah ka deerti eedeedaa reer Baydhabo haan dhalinyaro haan handhawaayaana tan madii tangata tan kala reer Baydhabo, khaasatan may la raay Koonfur Galbeed, meel kastoo isan joogta roogtaan may ka dadaalaasana inshaa nabadda nabadada deegaas rabsho walma nintaraas.
Hambalyo walin diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo waftajay, hambalyo khaasa Koonfur Galbeed oo caqabad ka teeganayti, caqabad dagaal sokoeye ee ka teeganayti, Koonfur Galbeed oo jajabsanayti iyo oo ummadii geeka heliisa ay laleeyi doorasho hortaba dhiyaasay waqtilika jiidaay hay hadhaafoy hay roogoy waqtilika jiidaay waqti lan cayimay saacadaasu leeri hordhaanlahayna liska dagaalay geekana waqtan cayimanye dagaalsha la roojiye dhiigga shacabka Soomaaliya la badbaadiye xaaladda marxaladda geeka dalka Soomaaliya ka soo goynta dhibaatoys la badbaadiyey mahadda koowaad madaxweynaha naga.
Guddoomiyihii hore ee degmada Baydhabo Mudane Xasan Macalin Axmed Biikole oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay in dib u heshiisiintan ay muhiim u tahay, isla marxantaasna salka ku hayso nabadda deegaanka.
Shirkaas yacni shir oo laga baraandegay oo la lafaguray oo aad iyo aad looga shaqeey buu ahaa. Shacabka stateka Koonfur Galbeed wuxuu sugayay natiijada, maxaa la yidhahdaa, ee ka soo baxaysa. Waxaa ka soo baxay natiijo wanaagsan oo ummadda dan u ah iyo statekaba dan u ah, maadaama ay, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahay, xildhibaanada Koonfur Galbeed ay yidhaahdeen waxaan ku darnay hal sano, isla markaana muxuu ahay iswaafajiin madaxweynaha ay goluhu halmar inay isa dhacaan golaha. Marka arrintaas sameeya waa dad sharci ah, waxay la mid yihiin golaha baarlamaanka, muxuu ahay, federaalka la mid yihiin, iyagana baarlamaan waay oo stateka baarlamaankiisa waay sharci dejin. Marka xaq bay u lahaayeen, waana waajib in, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahay, horta dastuurkaas ha loo ilaaliyo. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waa mahadcelin bilaaran baan u jeedinaya.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baydhabo.